Munaasibadani oo xisbil xaakimka talada Somaliland haya ee Kulmiye ku soo dhoweynayey dhallinyaro aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Gabiley, gaar ahaana degmada Allay Baday, oo hore uga tirsanaa garabka dhallinyarada xisbiga Waddani, kuwaasoo si rasmiya ula midoobay xisbiga Kulmiye, ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Mansoor xaflad ballaadhan, isla markaasina ay ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasiiro, wasiiru dowlayaal, siyaasiyiin, xildhibaano, hormoodka mas-uuliyiinta laamaha dibadda ee xisbiga Kulmiye, xubno ay ka mid yihiin dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda degmada Allay Baday ee xisbiga Kulmiye ku soo biiray ayaa ugu horrayn halkaasi ka hadlay, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba ay ku qanceen siyaasadda iyo mabaadi'da xisbiga Kulmiye, isla markaasina ay go'aansadeen in maalkooda iyo muruqoodaba ay geliyaan sidii xisbiga Kulmiye mar labaad talada dalka ugu guulaysan lahaa.
Musharaxeenna Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici, labada waxaa doonaa Ilaahaynu taa u yeelo inay guulaystaan, inay wax wanaagsan qabtaan, maalintay guulaystaan.
Sidaas darteed annagu afkaartaydu macnaheedu waxa weeye in aanu afkaar ku taageersanayn Waddani, isla afkaartii aan markii dambe fahmi weynay oo aanu maanta xisbi kale u guurnay oo Kulmiye la yidhaahdo, oo aanan ku raacin qabiil ee aanu ku raacnay qorshayaashiisa qaranka ugu soo wado biidnillah.
Qaadayaa oo sheegaya inaan xisbiga Wadani wax la tago loo dhawaado u ahayn, inaan xubinnimadii golaha dhexe hortiina ku casilo. Waxaan marag ka tihiin, aniguna marag ka ahay, inaan xisbigii xubintii aan ku lahaa anigoon deelqaaf iyo xumaanaan samaynayn.
Inaan ka mid noqonno xisbiga Kulmiye waxqabadkiisa. Markii hore muraayad madow baanu xidhan jirnay, waanu iska saarnay. Aad buu wax u qabtaa xisbigu, insha Allah waanu qaban doonaa.
Oonu hore oonu ku midownay waxa weeyaan inuu xisbigan yahay xisbiga badbaadin karaa waddankan kana saari kara xaaladda ku jiro.
Xubno iyaguna ka mid ah saraakiisha sare ee xisbiga Kulmiye oo ay ka mid yihiin siyaasi Axmed Muumin Seed, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan iyo Roodo Cabdi Muuse oo madasha lagu soo dhoweeyey dhallinyarada iyo taageerayaasha ka hadlay, ayaa si weyn uga marakacay in aqoon-yahankani xoog cusub ku soo kordhin doono xisbiga Kulmiye, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in xisbiga dhexdiisa looga baahan yahay dhallinyaro dardar qabta. Wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed Awdaahir Ibraahin iyo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Maxamuud Warsame Jaamac oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley ku bogaadiyey go'aanka ay ku taageereen xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye wixii horuu qabtay ma xisbiga madaxweynaha soo socdaa wuxuu ku duldhisayaa wixii hore xisbigu qabtay, waxyaalihii awna qaban ee harsanaa iyo aragtida cusub ee xisbigu leeyahay, wax soo saarku ka mid yahay, adkaynta nabadgelyada ay ka mid tahay, tayaynta tacliintu ay ka mid tahay, tayaynta caafimaadku ay ka mid tahay.
Kulmiye dhallinyarada waxbuu taray, waxbuu geliyey, awooddoodii iyo siyaasadoodii uu meel mariyey. Iyagana taa beddelkooda waxaa laga rabaa inay Kulmiye berber istaagaan.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ayaa dhallinyaradani u sharaxay halbeegga lafdhabarta u ah aragtiyaha uu xisbiga Kulmiye ka duulayo doorkan.
Inagu waxaynu Kulmiyaha wadana u soconaa waa inaynu qarankeena dhisno. Ta koowaad waxaynu u soconaa oo himiladeenu ku dheeran tahay inaynu gaarsiino qaranka Somaliland oo caalamku ictiraafo oo qaramada adduunka iyo dowladaha ka mid noqda, iyo inaynu iska reebno oynu meel cad ku soo qaadno innaga iyo qolada reer Muqdisho ee 20-ka sana naga daba mayrinaya inaynu arrintaa meel ku jirno. Dalkeena iyo aqoonyahankeenu, dalkeenu wuxuu u baahan yahay aqoonyahan nafta u hura oo aqoontu gaarka u leeyahay dalkan wax ugu qabta. Waxaa way dhalinyarada jaamacadaha ka baxday, jaamacadaha imika inta badan Somaliland gudaheeda lagu barto waxaa u badan waxa laga barto dhaqaalaha iyo IT. Waxaan u baahanahay Dhalinyaro dhaqaalaha taqaana oo ka tala bixisa oo mawaadiic soo dhigta dalkeena Somaliland iyo cimiladiisa iyo xaaladda uu ku jiro, siduu uga bixi lahaa faqriga ugu yarayn lahaa ee uu horumar dhaqaalo oo isbarasho u gaari lahaa, aqoontaa lagama rabo caaqilka.
Oo idinka iyo intii lamid aha aad timaadeen, aad iyo aad baan hambalyo soo dhaweynaa. Waxaynu soo dhaweynaana xisbigaa la sheegay. Annagu de mardan maanta waqtigaana soo gaadhnay, aniga musharaxa madaxweynuhu, waqti waxaan hadda aroos baan joognaa, caruuskana waa la tiirtiiriyaa, waa loo taliyaa, isagu hadal badan looma baahna.
In da'yarta Somaliland looga baahan yahay. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.